Haween baa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo buuran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan arrimaha qoyska iyo haweenka, daawadayaal, waxaa iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan dhinacyo kala duwan ayaan, daawadayaal, ka eegnaa, anagoo dhinacna jecel inaanu waxyaabay wasaaradda shaqogelintu qabato ku wareysano, dhinacna aanu ku wareysano hablaha amaba haweenka kale ee la yimiday waxyaabo ka duwan waxyaabaha ee magaalada lagu qabto oo ay kala duwan yihiin arrimahoogu. Maanta dhinaca ganacsiga ayaan u leexanay, waxaanan xafiiskeeda ku booqanay Khadra Cumar Jaamac oo ah gabadh dhalinyar ah oo ganacsato ah. Khadra waxay haysataa meherad ay ugu magac dartay ama ay halkudhig uga dhigtay "Cuntadaada Garo". Waynu garan karnaa "Cuntadaada Garo" haddaba haddii la isweydiiyo in la odhanayo ma hoteelba, waayo cuntadaada garaa meesha ku jirta, maxaase loola jeedaa? Waxaan rajeynayaa Khadra ka jawaabi doonta "Cuntadaada Garo" waxay ugu magac dartay oo ay ku lamaan ereygaasi oo kasii hooseeya. Balse mowduuca barnaamijka ayaa waxau noqonayaa meheradan ee "Cuntadaada Garo" loogu magac daray maxay kaga duwan tahay huteelada cuntooyinka sameeya ee iyadu sameysaa. Mowduuca barnaamijka ayaa halkaasi aan kaga bixi doonaa. Khadra, marka hore soo dhow baan leeyahay, kuna soo dhow barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka. Ugu horeyn waxaan ku weydiinayaa, bal meheradaadan warbixin kooban naga sii.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta marka hore waxaan kaaga mahad celinaya barnaamijkeeda kusoo casuuntay iyo imaanshahaagaba. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, kuna soo dhawow xarunta Cuntadaada Garo. Haddii aan ku bilaabo manay Cuntadaada Garo iyo meheradayda waxay tahay, meheradayda waxa weeyaan diet center aan ugu talagalnay in dadkeena bulshada reer Somaliland in loogu saxo cuntada ama la baro inay cunaan cunto isku dheelitiran oo caafimaad qabta, si ay caafimaadkooga u ilaashadaan, korna ugu qaadaan inay ku noolaan karaan nolol caafimaad qabta. Maadaama imika muddooyinkii ugu dambeeyey bulshadeena aan ka dareemayno in xanuuno badan ee cunto xumo keentay ay badan yihiin, ayna ugu badan tahay waxyaabahaasi inaynaan cunin cunto isku dheelitiran oo ay mar walba cunno cunto soo noqnoqoto keliya oo cunto keliya un aynu isticmaalo.
Khadre, waxaa jira huteela jira, huteeladaasi jira cuntooyin bay sameeyaan. Maadaama cuntooyinka ay sameeyaan meheradaadina ay ka hadlayso oo halkudhigaygu yahay "Cuntadaada Garo", halkaa cuntaa ku jirta, muxuu kaga duwan yahay ama maxay kaga duwan tahay meheradaadan "Cuntadaada Garo" huteelada kale ee ka jira dalka?
Horta manay cunto waa run waan sameynaa, intaanu kaga iskaga mid ka nahay hodheelada waa in cunto un meesha laga wada helo. Laakiin haddii aanu imaado su-aashaadii maxay kaga duwan tahay, kolley waxay kaga duwan yahay santarkayagani cuntadii waxaa loo isticmaalaynaa anagu sidii daweyn oo kale, sidii halkii laga qaadan lahaa kiniinada iyo waxyaabahaas oo kale ayay cuntadaydu tahay daweyn oo kale, ama ay dhibaatooyin ama waxyaabo taaganoo lalaaya ay buuxinaysaa. Marka hodheelada kale si cunto caadi dadku u dalbadaan, annaga qayb unbaa hodheel noo ah oo qayb waxaa jira restaurantiyo dadku fadhiistaan ay cuntada ku cunaan. Qaybtaana aan ugu talagalnay cuntooyinkan annagu aanu dadka u qorayno ee noo yimaada, dadka kalaayanka xanuunsanaya ama dadka doonaya inay miisaanka isku kordhiyaan ama iska dhimaan, ama caruurta yaryar ee nafaqadaradu hayso, hooyada uurka leh, ilmaha yar ee la ababinayo, caruurta abateedku ka xumaaday cuntada diida, iyo dadka waaweyn ee age u baahan cunto isku dheelitiran inay cunaan. Aduu dhammaan marxalad walba qofku noloshiisa kaga jiro cuntada ku habboon ee ku munaasibka ah ayaan u qornaa, annagoo raacinayna taladii nafaqo iyo nutrition aan raacinayno oo dadkii aan u sheegayno kolba marxaladda ay ku jiraan.
Waxaa ku sheegtay in ay tahay arintu, maxaa la idhahdaa, dawooyin oo waxay kaga duwan tahay. Waxaa kamid a baa tiri dawooyin baa ku jira oo qofkan dawooyinkii loo soo qoray sidii dhakhtarka oo kale ay meheradaada u shaqaysaa. Wax aqoona oo aad u leedahay maadaama dhinacii caafimaadka aad ka gashay ma jirtaa marka hore arrimahan cuntooyinkan aad sameynayso, wax aqoon aad u leedahay?
Horta Muna, fieldkaygaababa ahba nutrition iyo dietitian oo aan kasoo baxay inaan ka baxo cuntada iyo caafimaadka iyo xanuunada xidhiidhka ka dhexeeya. Ardaydii waxaana Jaamacadda Hargeysa ka baxday facultyga nutritionka. Kadib 3dii sane ugu dambeeyeyna research fara badan ka dhex sameynayay wadanka dhexdiisa si aan u ogaado maxaa wadanka ka khaldan, caafimaadka wadanku muxuu mar walba hoos ugu dhacsan yahay, nafaqa darrada maxaa keenay. Taasoo cilmi baadhista aan sameeyey dabadeed ay igu dhalisay inaan centerkan furo, xaruntan aan u furo, si baahida weyn ee taala iyo dhibta bulshada taala aan ugu xallin karo. Intii dambe ee Jaamacadda Hargeysa dabadeedna aan online ku diyaariyey oo aqoon igu filan iyo khibrad igu filanba alxamdulilah aan u leeyahay. Sababta aan cuntooyinkan u diyaarinaya, talooyinka aan bixinayaana ay ku base garaysan tahay, ay ku tiirsan tahay aqoontii iyo backgroundkii aan u lahaa.
Waxaad haysataa meherad, way weyn tahay meheradaadu, maasha Allah. Ma jiraan dad kuu shaqeeya oo kula shaqeeya?
Munay, maadaama meherada cusub tahay, weli shaqaalo badan ma joogaan. Marka waxaa shaqeeya un aniga iyo walaashay iyo laba qof oo kale shaqaalaha. Ha, labada qof ee shaqaalaha, midna qof iga caawiyo madbaxiyo waxa iyo qofka cleanerka ee hawsha iyo waxay nagala shaqeeyaan, iyo walaasha iyo managementka iyo receptionka iyo inta maamusha.
Waxaa sheegtay in la talin dhinaca la talinta aad ku shaqayso. Maadaama dhinacii la talinta aad ku shaqaynayso, ma dadka kuu yimaada ee kugu xidhan, meheradaadii ku xidhan, ayaad la talin siisaa, mise waxaa kugu jira dad aan ku xidhnayn oo aad sida kale cuntooyinka aad kala taliso?
Muna, inta u badan serviceka ama shaqooyinka ugu badan centerka ku qabto, haddii aan kuusoo yaro kormeero oo ugu horeyso la talinta aan bixiyo. Shaqadooyinkan qabano waxa ugu horeeya la talin inaan sameyno. La talintaasina waxaanu kala qabanaa xagga nutritionka oo nutrition counseling baan sameynaa, aniga oo ku duulaya oo cuskanaya dadka caafimaadkooga, cuntaday cunaan, say wax u cunaan, miisaankooga, dherarkooga, da-dooda, genderka ama lab ama dhidig ka yihiin. Anigoo xogta iyo nolosha qaabka ay u nool yihiin ama lifestyle-kooga ayaabaan kaga duulaa. Aniga oo qodobada eegaya ayaabaan dadka la talin ku habboon qof walba marxaladda nolosha kaga jiro aan siiya. Serviceka kale aan qabano waxaa kamid ah in dadkii aan cunto u sameyno oo qorshayaal cunto aan u dejiyo. Markuu qofku u yimaado een la talinta siiyo ayaan qorshooyin cunto u sameeyaa markaan arko inuu u baahan yahay inuu cunto gedi sameeyo, cuntada bedelo. Tusaale ahaan oo kale, dadka aan u sameyno waxaa kamid ah qof walba nolosha marxaladu kaga jiro: hooyada uurka leh, ilmaha yare 6 bilood gaadhay ilaa ababintiisa, caruurta kale 2 sano ka weyn, ilmo marxaladu marayo, caruurta yaryar imika qaangaadhka, teenage-ka loo yaqaano, hooyada uurka leh, hooyada jaqsiinaysa, qofka weyne age-ka ah oo u baahan nafaqo, ee dumarkii, raggii oo iyaga laftooda cuntooyin kala duwan u baahan, dadka sportska ciyaarayay, dadka badanka gymka ciyaaro imika baahi weyn ay ka taagan tahay, aanu garanayn qofkii gymka ciyaaraya cunto nooceeya buu cunaa. Waxaasoo dhan baan uu sameynaa cunto, qorshe cunto oo dhammaystiran si uu qof walba marxaladda uu ku jiro iyo nolosha uu ku nool yahay cunto ku munaasiba uu cuno. Waayo isku mid ma noqonayo qof maanta oo dhan xafiis fadhiya iyo qof maanta oo dhan kubad ciyaarayo socda inay isku cunto cunaan. Laakiin nasiib darrada taalo wadankeena ah inay dhammaanteen dadkeenaasoo dhan ay isku cunto cunaan. Waana ta uu centerkayga mar walba ka duulaya inuu qof walba barto cuntadiisa, waana sababta ka dambeysa inaan centerka magaca Cuntadaada Gar aan u bixiyey. Serviceka ama adeega saddexaad een qabano waxaa kamid ah inaan dadka cuntada ku daweyno, sida dadka xanuunsanaya macaanka qaba oo kale, in la siiyo cuntooyin muhiim oo u muhiima macaankiisa inay hoos u dhigto, ulana noolaan karo si dabiiciya, uuna hadhow complication ama dhibaatooyinka dambe u keeno, keliyaha fadhiisiga iyo faaliga iyo waxyaabaha dambe imaada inuu ka hortagi karo isaga iyo dhiigkarka, cholesterolka oo kale iyo dhammaan xanuunada dadkeena haya sida gastrida oo kale, iyadoo inta ugu badan cunto xumo ka dhacdo, inta ugu badanna bulshadeenu ka cabato, iyo dhammaan xanuun walba oo qofka bini'aadanka ku dhaca ama uu la nool yahay oo u baahan inuu cuno cunto nafaqa leh si uu u xakameeyo ama uu tamartiisa iyo awoodiisa soo ceshado. Waxaa kale kamid ah dadka aanu cuntada ku daweyno hooyooyinka uurka loo kale. 3da bilood hore markay walaca ku jirto, waxaa dhacday in hooyada cuntadoo kale ay ka joogsato, cunto cuni kari weydo, bilaa tamar noqoto, xanuunada qaar ay ku dhacaan sida dhiig yaraan oo kale ay helo, xanuunada qaar dhiigkarka, macaanka uurka ku imaada inuu hooyada ku dhaco. Hooyadaasoo kale waxaan u sameynaa inaan cunto ku daweyno oonu ka ilaalino cuntooyinka ku keenaya si ay uurkeeda usii wadan karto iyadoo caafimaad qabta, hadhow toolana ay ugu guuleysan karto in iyada iyo ilmaheeduba si caafimaad qaba u kala yimaadaan. Cuntooyinkaasoo kale waxaa kamid ah inaan ugu darno 3da biloodee dambe cuntooyin hooyada ka caawin kara inay caadi si dabiici u dhasho. Waayo inta u badan waxyaabaha caqabadaha ka jira waxa weeyaan inayna hooyadii helinba tamar ay soo dihato ilmaha yar ay kusoo saari karto.
Tallaabooyin markaa program baa iminka centerkayga ka jira aan dadkaasoo kale ku daweeyay, gaar ahaan dadka macaanka iyo dhiigkarkii waxaa la qabo hayo oo xoog isagoo u kacsan. Marka dadka la yimaado kale halkanaan ugu yaraan bil ay la joogaan, saddexda waqti unba iisoo doontaan, saddexda waqti bay halkan ka cunaan, cuntadan aniga u sameeya dadka xanuunsanaya. Marka waxay arkaan automatic, dabcan mashiinadiina way noo yaalaan, halkan aan kaga warhayayoon eega kolba halku marayo iyo intuu iigu yimiday. Marka alxamdulilah xaalado badan waan ku guuleysanay, cunto ku habboon oo munaasibana waan siinay, result fiicanna way heleen. Serviceka kale ee Munay aan qabno waxaa kamid ah inaan dadka miisaanka ka dhino kale. Program baa jira aan miisaanka dadka kaga dhino oo noo imaadaan qofkii miisaan culus ka cabanaya oo kale. Waxaad moodaa iminka inuu dalkeena kusoo badanayo miisaanku, xanuuno fara badanna uu keenaa dadka. In badan anigoo kala talinaya kuna wacyigelinaya miisaanka badan inuu dee xanuunada uu keenayo, ayaabaan haddana sameynay inaan u helo xal isagoo qofku cunto keliya uun ku ridayo, u baahan inuu isdhibo ama uu nafta iska sii saaro. Keliya cuntadaasaan u drive garayaa, hal bil buu halkan saddexda waqti ku qornaada ugu yaraan. Qofkii doonaya uu kordhistay gaabka doonaya inuu dee resultigii goalkii gaadho. Dadkaas oo kale walaal waxay halkana programkeena la cunaan, kadib waxa aan ay dhacdo inay bishii 6 kiilo ay ridaan, 3 kiilo, 4 kiilo ugu yaraan. Inta badan dadkaasi iminka gacanta dad badan baan ku hayaa, result fiican bay ka gaadheen, alxamdulilah. Halkana waxaan yaro jeclaan lahaa inaan kaga yaro faa'iidaysto inaan u mahad celiyo ardadeyda iminka aan hayo, oo miisaan dhimis wax fudud maaha. Qofku markuu commitment keeno ama isaga ka go-an tahay unbuu gaari karaa. Runtii waa wax adag in lagu idhaahdo dibadda wax kale ha ka cunno, saddexda waqtigan ku siiyey ku koobno, xilliga nus saacahana wixii anu aan idhaahdo cuna unbay cunaan. Dadaal fiican bay dibadda wixii aan ogolaado bay ka cunaan, laakiin xaafad iyo hodheel iyo wax kale dibadda kama cunaan. Result fiican baan ka helay, maasha Allah, way fiican yihiin, waa arday dadaalaysa dhammaantood. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku hanweynahay. Natiijada quruxda badan lamaynaan gaadhneen haddii aynad idinku i caawinin. Munay, miisaanka marka aan arko scaleka numberka uu soo qorayo, run ahaantii waxa igaga farxad badan anigoo ku farxay numberka hoos u dhacay. Kolba weygii ama saddexdii cisho mar baan miisaamaan, kolba diet cusub aan siiyaa. Waxaa igaga farxad badan markaan arko wejigooga iyo farxadooda markay gaadheen goalkooga ku dhawaadeen. Taasaana mar walba ii ah shidaal inaan sii wado, kolba diet cusub oon usii dadaalo. Serviceka ugu dambeeyaan qabano walaal waxaa kamid ah inaanu, sidii aad sheegtay, hodheel meesha nooga furan yahayo aanu cunto sameyno. Cuntadaasi waa cunto caafimaad qabta aanu u isticmaalo anagu eegayna cuntada nadaafadeeda, sidii loo sameynayay, sidii loo jarjarayay. Inta badan aanu iska ilaalino saliidaha iyo waxyaabaha duxda leh ee caafimaadka aan u wanaagsanayn, isla markaana aanu isticmaalno cuntooyinka caafimaadka u badan sida khudaarta oo kale iyo waxyaabo dabiiciya. Inta ugu badanna Munay, waxyaabahan kaga duwanahay hodheelka, su-aashaadii hore anigoo sii daba raacaya, waxaa kamid ah inaan inta u badan cuntadaydu gebigeeduba 100% ay tahay organic iyo cuntadan dhulkeena kasoo go'da ee dabiiciga ah, wax moorgaraysan iyo wax kale oo meelo kale laga keenay ama supplement iyo waxyaabahan ma isticmaalo. Serviceka aan kuusoo sheegay oo dhan iyo waxaasoo dhan aan ku qabanaba waxaan ku daweynaa keliya cuntadeenu qof walba garanayo unbaan kolba sidii aan bartay ee khibradaysan aan iskugu dardaraa, kadib faa'iiday ka helaan, result fiicanna saasay ku shaqeeyaan.
Dadka kugu xidhan ee cuntada kaa cuna iyay u badan yihiin?
Inta u badan horta Munay, kulli waan kulahaa meesha way cusub tahay. Inta ugu badan rag baa ugu badan inta igu xidhan, oo haddii ay noqoto inay xanuunada la nool yihiin iyo haddii ay noqoto inay miisaanka iska dhimaan iyo haddii ay doonayaan. Dad badan waxaa jira doonaya inay caafimaadkooga cunto ku ilaaliyaan. Qaybtaasina waa qaybta iigu badan uu qofku cuntadiisa saxo si uu nolol caafimaad qabto ugu noolaado. Waayo imika waxaad moodaa inay dadkeenu soo fahmayaan muhiimadda ay leedahay inuu qofku cuntadiisa iyo noloshan iyo qaab nololeedka uu wax ka bedelo si uu uga fogaan karo xanuunadan badana iminka aad moodo bulshadeena inay aada u ragaadiyeen.
Dadka bishii maxaad ka qaadaa, maadaama dad badan ay isweydiinayaan markaad ka sheekeynayso, aad ka sheekaysay in cuntooyin kala duwan oo dadka caafimaadkooga u fiican, dadka xanuunsanaya, cid walba aad dhinac gaara ula socoto bulshadii. Waxay isweydiinayaan bulshadu, talow meheradaasi bishii maxay ka qaadaa dadka ku xidhan meherada ama dadkii kuu iman lahaa? Waa su-aasha la isweydiinayo.
Lacagtaanu ka qaadno kale, feega waxaanu charge garaynoo kale, waxay ku duwan tahay, waxay ku kala duwan tahay qofba servicekaanu qabano. Tusaale ahaan kale, qofku markuu imaado counseling hadduu doonayo noo imaada, waan la talinaa. Bishii oo kale $10 baan charge garaynaa. Afar jeer unbuu ii yimaadaa, hal mar baan counseling siiya, saddexda jeer kale noo igu soo noqotaan xaaladiisa ula ogaado. Marka bishii oo kale la socdaa si kolba waxay kusoo kordhay. $10 baan markaa charge garaynaa counselinga qofkaan siinayno iyo la talinta.
Qofka doonaya, dad baa imaado yidhahdaan xaaladaydu macnaha halkaas ku jirta, waan ogahay, keliya waxaad ii dejisaa qorshe cunto aan raaco. Dadkaasoo kalena $30 baan charge garaynaa oon u qornaa oo soo isticmaalaa bilow kale. Markaasuu gurigiisu kusoo isticmaalaa. Waa qofka ay ka go-an tahay inuu sideedii u samaysanayo. Markaa recipeski waxaasaan siinaa. Dadka kale isku daweynaya, doonaya inay isku daweeyaan cunto sida qoladaas oo kale, unbaan iyagana u qornaa, muddo unbaan u qabanaa si ay usoo eegaan xaaladoodu si kolba noqotay. Intaa haddii ay ka kari waayaan guriga ama ay ku samaysan waayaan oo la iman kari waayaanba, inta badan ay halkan soo qoraan saddexda waqti. Marka tan kale ee ah dadkan programka ku hayno oo kale, saddexda waqti cuntada naga cunayna 300 baan charge garanaa oo dollar.
Dadka ku yimaada xaaladooda caafimaad iyo cuntooyinka ay u baahan yihiin sideebaad ugu xidhanta?
Wallahi kolley dadku markay ii yimaadaan waxaan sameeyaa, anigoo ku tiirsanaanaya qaybteeda nutritionka, inaan diagnose ama nutrition assessment wax la yidhahdo ka qaado oon qofka xaaladiisa aan waraysto oon ogaado. Marka ugu horeysa waxaan sameeyaa waraysi, foomam baan haystaa, foomamkaasoo afar qaybood ka kooban. Afartaa qaybood ay ka kooban yihiin waxay ii sahlaysaa inaan ogaado qofka xaaladiisa. Anigoo marka qaybaha aan wax ka weydiiyo waxaa kamid ah: kow, marka ugu horeysa waxaan wax ka weydiiyaa caafimaadkiisa. Marka labaad waxaan wax ka weydiiyaa dietka ama cuntada uu cunaa noocay tahay. Marka saddexaad waxaan wax ka weydiiyaa activitygiisa ama wax firfircooniye ma qabataa. Waxa kale wax ka weydiiyaa sida uu u nool yahay ama social wuxuu kaga jiro, macnaha hawshuu qabtiyo, lifestylekii, qaab nololeedkiisa. Iyo marka dambena waxyaabaha aan wareysto waxaa kamid ah in aan anigu dib usii eego oo qofkii xanuun oo kale ii sheega aan ku idhaahdo shaybaadh ii keeno, shaybaadhkii ugu dambeeyey goortaad qaada ii keen, si aan xaaladiisa caafimaad u ogaado. Waxa kalen sameeyaa anuu xafiiska aan ku dhex sameeyaa in dadka dhiigkarka loo kale aan mashiinadii haysto oon qofka BP oo kale aan ka cabiro xaaladiisa si aan u ogaado, mashiinka macaanka oo kale aan blood glucose-tiisa eego. Waxyaabaha kale qalab isticmaalo waxaa kamid ah xariga belly fatka ama dhexdoo kale aan ku ogaado, waayo dhexdu intay leegtay qofku waxay ii tilmaamaysaa xanuunka haya iyo noocyada iyo intay miisaankiisa uu marayo. Waxa kale aan haystaa wax MUAC la yidhaahdo, carruurta yara nafaqa darradu haysa iyo hooyada uurka leh haddii nafaqa darro hayso lagu eego. Waxyaabaha kale aan isticmaalo waxaa kamid ah dherarkii oo kale, qofka dherarkiisa eego, iyo miisaankii oo qofka miisaankiisa aan eego. Marka intaasoo qalaban haysto oon isticmaalo, lagu daray su-aalahayga, informationkayga, backgroundkayga nutrition aan waraysto, iyo haddii uu jiro shaybaadh dhakhaatiirtu ay soo marisay qofka iyo dawooyinka cuna ii keenaan. Intaa anigoo isku wada daraya ayaa waxaan isku dayaa qofka inaan u sameeyo ama aan u dejiyo qorshe cunto oo wanaagsan uu ku noolaan karo, oon halkaa kasoo baxay kala soo baxo qofku cunto nooceeya buu u baahan yahay, maxaa ka dhiman. Saa darteed markaa isku qaataan qofku uu ku noolaan karaa nolol faraxsan oo caafimaad qabta oo kuna mahadin karo serviceka ama adeega aan u bixinayno.
Qofka cuntada uu rabo caafimaad ahaan u wanaagsan sidaad ku kala garanaysaa?
Horta natiijo fiican oo ay mahadiyeen oo aniguna aan adigu faraxsanahay bay igu soo celiyaan feedbacka. Inta badan waxaan sameeyaa wax follow up la yidhaahdo ama waan la socdaa. Keliya cuntada uma dhigo, saa kuma daayo. Qolada ila joogta iyo ciddii ii timaadaba waan wareystaa. Marka dadka gudaha ila jooga saddex waqti cuntada halkan ka cunana, dee waaba anagaa is arkayna, mar walba waan follow up garaya halkay wax u marayaan, haddii miisaan dhimista tahay, haddii ay tahay dadka xanuunsanaya maanta halkuu marayay. Mararka qaarna anaaba cabiro subaxiyo eega kolba xaaladiisu halkay marayso. Oo mar walba waan ka warhayaa oo keliya waxaan intaan u qoro aan kaga taga maaha. Dadka kale ee iga fogna waxaan sameeyaa markaan qorshaha aan u dejiyay guryaha u qaataan oo kale, way iisoo sawiraan oo WhatsAppkan ka follow up gareeya, cuntada inaad cunto iyo inaad sida aan doonaya aad u samaysatay iisoo sawir, saasay markaa iigu soo diraan. Marka inta badan waxaa ii sahashay inaan ku xidhanahay oo mar walba dabagal badan aan ku sameeyo, iyaguna sida aan uga helo feedback ama result fiican.
Warbixintaadii ugu horreysay waxaa kugu jirta inay jiraan dad xitaa laftarkooga miisaanka isku kordhinaya. Dadka miisaanka isku kordhinaya ayaga ma cuntooyin gaar ah iyaad u samaysaa?
Horta inkastoo male bulshadeenaba ay ku yar tahay dad miisaan inay isku kordhiyaan doonaya, inta laba case un baan anigu hayaa. Dadkaana wax kaloo ma isticmaalay, waxaan eegaa un iyaga laftoodana BMI googaan eegayo, hadduu hoos u dhacsan yahay oo underweight oo aad arkaysa inuu hoos uga degay, inaan soo kiciyo oo aan miisaankiisa kor soo qaado. Inta badanna waxaan isticmaalaa sida centerku igu furan yahayba cuntadunbaa iyagana oo isticmaalaa, cunto iyo sharaabyo miisaanka kordhinaya unbaan siiya. Haddaan ku bilowno, tada ugu horeysa waa salad iyo khayaar Iyo xabuub iyo basal. Inta u badan waa vegetable. Vegetableka faa'iidooyinka ay leeyihiin khudradda cagaarani, horta inta ugu badan waxay wax ka taraan in miisaan dhimistoo kale ay ga caawiyaan, in dadka xanuunsanayoo kale ay caawiyaan, sida macaanka, dhiigkarka oo kale, waayo waxay ka kooban yihiin fitamiino iyo macdan fara badan uu qofka jirka biniaadanka, qofka biniaadanka uu u baahan yahay. Marka inta u badan in salad fara badan iyo vegetable fara badan, khudaar badan la cuno waa inta focus ka saaro. Halkan waxaa ku jira beed iyo kaarar. Beedku inta badan waxay ga caawiyaa miisaan dhimista, isla markaana waxaan ka helaa borotiin fara badan. Inta badan centerka aad baan u isticmaalaa anigoo codsanaya faa'iidooyinka badan uu leeyahay. Sidoo kale kaararka iyo saladka. Cuntadan halkan ku jirta iyada waxaan ugu talagalay oo isticmaaloon centerka ku siiya dadka doonaya inay miisaanka isku kordhiyaan ama isnaaxiyaan. Waxay ka kooban tahay, sida idin muuqata, baradho, caano fadhiya iyo khudaar oo dhan oo laysku dardaray. Kadib marka inta u badan waxyaabaha saameynta cuntada keena ama faa'iidadeeda kasoo dhex bixi karaa waxa weeyaan ingredientka ama saad iskugu dardarto. Marka ilaa lix shay bay ka kooban tahay oo ay baradhadu main tahay, ay ugu muhiimsan tahay, iyo caanuhu, si ay uga caawiso qofka inuu naaxo. Waa disheska ugu badan aan isticmaalo si aan dadka miisaanka ugu kordhiyo. Sixnigan kale ku xiga waxaa ku jira bahasha loo yaqaano shumburada, oo waxaan ka dhigay tabuula baa la yidhahdaa inta badan carabiga. Marka waxay kaa caawinaysaa oo inta badan iga caawisaa, saddex qof baa isticmaala oo tiimkan kugu jira. Dadka ka cabanaya oo kale, tusaale ahaan inay miisaanka ridaan oo kale, borotiin fara badan bay leedahay, in badan buu qofku dharagsanaanaya. Waxaa kale isticmaaloon siiya dadka macaan kale iyo dhiigkarka, waayo borotiin bay leedahay. Borotiinkaasi wuxuu ka caawinayaa in dhiigkarka iyo macaanka ay ku kaantaroosho halkoogiyana kor u kicin. Marka khayaarkii khudradda kale loo raacinayaana waa faa'iidooyinkay leeyihiin oo la cunayaan. Dishkan kale ee ku xiga, boolkan waxaa ku jira afar shay oo laysku daray, midi uu yahay oatska ama boorashka vegetableka loo yaqaano, tusaale ahaan oo kale dubaha oo kale ku jira, cinab baa ku jira, yogurt baa ku jira. Dishkaasoo kale wuxuu inta badan aanu isticmaalayo kale boolashan anoo isticmaalayo size ahaan ama cabir ahaan, qofkoo kale aan cabir ahaan loo isticmaalayo siiya qofkii kale intaasoo kale, waayo waxa muhiima portionka ama qofku intuu cunayo. Intaan centerka joogo maaha muhiim inuu qofku wax walba dee in badan aan iska siiyo bilaa xisaab. Marka waan qiyaasaa kadib sidaasoo kale qofkaasoo kale habeenkii intaasoo kale buu ku cashayn karaa. Marka tani waxa weeyaan casho munaasiba oon siiyo qofka miisaanka iska dhimaya, isla markaana waxay ka caawin kartaa qofka gastriile ama habeenkii oo kale laabdilaacle inay ka dejiso. Boolkan kalena waxaa ku jira cunto u badan waxyaabo laysku dardaray, waxyaabaha frileyda ama greenska loo yaqaano oo lagu daray nutska ama lowska iyo waxyaabaha kaajuuga iyo liin macaan. Marka waa mid isku dheelitiran oo ka kooban waxyaabihii galka lahaa, fruitkii ama khudradii iyo waxyaabihii lowska lahaa borotiinka laga helayay. Tani waxa weeyaan quraac ku munaasiba oo inta badan aan siiyo dadka miisaanka iska dhimaya si aanay u gaajoonin subaxii oo dhanna ay tamartaa ka helaan ayna dibirsanaadaan. Sixnigan kale ee ku xiga waxaa ku jira khudrad ay ugu badan tahay baamiye. Baamiyuhu faa'iidooyinka faraha badan uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu blood glucose ama macaanka jirka hoos u dhigo, weliba si aada u dejiyo. Markaas sixnigaasoo kale qada ama quraac waxaan u isticmaalaa dadka inta badanna qadaan u siiyaa dadka macaan kale oo inta badanna aan ku siiyo roodhidan la yidhaahdo kudam. Inta badan waxaa samaysa qolada Yamanida, waxay ka kooban tahay heed. Heeduna aad iyo aad bay ugu fiican tahay inay dejiso macaanka iyo dhiigkarkaba, aad bay ugu fiican tahay. Inta badan waan u isticmaalaa. Marka labada qof markuu isla cuno iyo sharaabkiisoo bilaasan karo, inta badan sharaabyadana kuwaasaan ku sharaxi doonaa haddii la yidhaahdo. Halkan sixnigan kale ku xiga waxa weeyaan waa firleydi buu ka mid yahay. Inta badan carabiga buruqul bay yidhaahdaan. Waa wax u eg sida sarreenkeena oo kale. Khudrad baan markaa ku sameynay iyo digaag ama kalluun ama hilib, kolba qof wuxuu dee xaaladda caafimaad uu leeyahay baan u eegaa. Marka inta badan dishkan waxaan siiyaa dadka dhiigkar kale ee doonaya inaanay macnaha dhiigooga hoos u dhigaan. Sidoo kalena waxaa la cuni karaa dadka macaan kale, isla markaana dadka miisaanka dhimayo kale way cuni karaan, waayo waa fiber, in badan buu qofku daragsanaanaya. Sixnigan kale ku xiga waxaa ku jira waa khudradoo dhan oo kaabashkii iyo kaarar, duqad baa ku jirta. Hilibka cas marka aan la badsan waxay faa'iidooyin fara badan buu leeyahay, sida vitamin B12 iyo iron iyo waxbaa ku jira. Kadib sida aad arkaysaan wuxuu ugu badan yahay kaabash. Kaabashkaasi waa vegetable ama waa khudrad inta badan aad iga caawisa inuu miisaan dhimista oo iga caawiso, inta badan dadku ay cunaan, isla markaana dadka xanuunsanaya ay helaan. Wuxuu ka kooban yahay kaabashkaas oo kale in ka badan 9 vitamin. Marka inta badan waxyaabahan ictimaad waxaa ka mid ah khudaartaas oo kale. Shaahyadan oo kale Waa shaahyo kala duwan oo ka samaysan. Shahaasoo kale wuxuu ka samaysan yahay, ugu badan yahay hildhigoole. Inta badan waxaanu isticmaalaa dadka miisaanka iska dhimaya ama kolestaroolka ka cabanaya si ay u dejiso. Shaahan oo kale waxaanu isticmaalaa, wuxuu ka samaysan yahay yaansoon iyo kamuun. Labadaasina waxay qofka iga caawiyaan inaan miisaan dhimista iyo dadka ka cabanaya caloosha iyo waxyaabaha dibrada iyo waxyaabahaas. Shaahan oo kale wuxuu ka kooban yahay qorfo. Kadib waxay iga caawiyaan inta badan dadka macaanka leh in blood glucose ama sonkortooda hoos u dhigto, isla markaana waxay iga caawiyaan miisaan dhimista. Shaahan oo kale waxaan u isticmaalaa, waa khamuun, waxaan u isticmaalaa dadka ka cabanaya problemyada caloosha kale kaga jira, dadka macaankana ugu fiican yahay waan siiyaa. Sharaabyadan oo kale waa smoothie. Waxaan ku diyaarinaa centerka. Maaha in macnaha saynu naqaano oo kale sharaab laga dhigo oo biyaha iyo sonkorta laga badiyo. Horta sonkor ma laha, waxa weeyaan fruitkeen iyo juice, fruitkeen iyo juice laga sameeyey oo smoothie la idhaahdo. Waxa uu ka kooban yahay fruitkii iyo vegetablekii oo laysku daray. Marka inta badan waxaan isku darnaa in ka badan ilaa shan shay ama saddex shay ugu yaraan. Kanoo kale wuxuu ka kooban yahay avocado ugu fara badan oo base u ah iyo caano. Inta badan caanaha aan isticmaalo waan soo sheegi doonaa uu adeeg yahay, faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Inta ugu badan waxyaabaha aynaan u gaadhin faa'iidooyinka sharaabka waxa weeye inaynu biyo iyo sonkor ku darno oo qiimihii iyo faa'iidooyinkii uu lahaa fruitka ama khudradda meesha ka saaraya. Kanoo kale inta ugu badan wuxuu ku liin macaan iyo wuxuu iskugu jiraa carrot ayuu ugu badan yahay. Faa'iidooyin badan iyo fitamiino badan buu leeyahay, ugu horeeya vitamin A-ga indhaha u fiican. Kanoo kale waa caano. Caanahani waxa weeyaan caanaha lowska. Inta badan waxaan kasoo iibiyey maha supermarketka, centerkan ku sameynaa. Inta badan caana lowsku waa caanaha ugu wanaagsan ee qof walba uu isticmaali karo, gaar ahaan dadkan anigu gacanta ku hayo, sida dadka xanuunsanaya oo kale, dadka waayo fat zero weeyaan, ma laha fat. Marka inta la raadinayo caano low fat oo processed, waxaan ka sameeyaa lowskeena dabiiciga ah ee wadanka yaala. Caanaha marka saas ku soo baxa, marka waa caano lows, saasaan ku iibinaa. Inta badan smoothiyadan aan sameynayana waanu isticmaalaa. Sharaabkan kale ku xigaa wuxuu ka kooban yahay liin macaan iyo baytraaf. Baytraaf baa ugu badan. Sharaabkan oo kale wuxuu ka kooban yahay ilaa lix shay. Waxaan u isticmaalaa, way ka kooban yihiin vegetable, saliid, lows, waxyaabo fara badan. Caanaha lowska oo kale ayaa ku jira. Inta badan waxaan u isticmaalaa aan qoraac uga dhigaa dadka miisaanka iska dhimaya oo kale. Maalintaas oo dhan fitamino fara badan uu ka helaya, uuna dibirsanaanaya. Smoothigan oo kale isaga waxaan u isticmaalaa miisaan kordhinta. Wuxuu ka kooban yahay caano, avocado, muus iyo nuts kale aan isku shiidnay ayuu ka kooban yahay iyo caano lowskaas. Isaguna wuxuu ka caawiyaa qofka inuu cuno, markuu cabo inuu miisaankiisu kordho. Inta badan waxaan u isticmaalaa inuu cuno quraacda ka hor, uu hadhow toole quraacdo iyo cashada kadib, labada waqti baa markaa u qoraa. Kanoo kale wuxuu ka kooban yahay baasha loo yaqaano baqdooniska iyo kamsarada iyo khayaar. Inta badan wuxuu iga caawiyaa inaan miisaan dhimista, oo wuxuu leeyahay qaabiliyad ah inuu xoog u jajabiyo duxda. Smoothigan ugu dambeeya wuxuu ka kooban yahay boorash iyo saliid iyo nuts, waxyaabaha lowskiyo oo laysku wada daray iyo caano inta badan iyo malab. Inta badan waxaan u isticmaalaa dadka doonaya inay miisaanka iska dhimaan oo aroorta hore kale ku quraacda si aanay u gaajoonin, faa'iidooyin badan ay ka helaan. Isla markaana wuxuu u fiican yahay dadka ka cabanaya gaastiridiyo calool ololka oo kale. Isla markaana wuxuu meesha ka saaraa waxyaabaha caloosha keeni kara dhib iyo laabdilaac iyo ololka oo kale.
Khadra, aad baad ugu mahadsantahay saad cuntooyinka noogu sharaxday, eed weliba dadkii isnaaxinayay, dadkii macaanka lahaa, dadkii dhiigkarka lahaa, dadkii caafimaadkooga kale jeclaysanayay inay ku ilaaliyaan cuntooyinka caafimaadkooga u dana, dadkii sidoo kale gaastiriga lahaa, si gaara aad ula socotaan. Sidoo kale qof aan intaasoo xanuun lahayn oo raba inuu caafimaadkiisa ku ilaaliyo kale cuntooyinka aad ugu talagasheen, aad baad umahadsantahay saad noogu sharaxday. Haddaba waxaan rabaa inaan aniga iyo daawadayaasha su-aashaadii ugu dambeysay aad nala wadaagto.
Su-aasha ugu dambeysa daawadayaasha iyo cid walba aan u gudbinaya waxay tahay: cuntadaada ma garanaysaa? Qof walba su-aashaas weydiiyo, cuntadaada miyaa taqaanaa? Marka qof walba waxaan jeclahay muna inuu dib isku weydiiyo: talow muna miyay garanaysaa? Khadri miyay garanaysaa? Dadku may Safwaan ma garanayaa? Qof walba marka waxaan leeyahay, cuntadaada ma garanaysaa? Haddii aad cuntadaada aadan garanaynin, waxaan kugula talinayaa oo muhiimadda ugu horeysa tahay caafimaadkaaga iyo nolol caafimaad qabta ku noolaato faraxsan, inaad cuntadaada garato ood ogaato.
Waxaad ku ogaan kartaa haddii aad cuntadaada garato, waxay kaa suuragelinaysaa inaad caafimaadkaaga ilaashato, nolol maalmeedkaaga si wanaagsanoo fayoobo bad qabta aad u wadato, nolol caafimaad qabto oo faraxsan aad ku noolaato. Inta badan koskiyo lacagta kaaga baxaysa inaad isku daweysaana ay ku hadho, cunto fiicanna aad cunto. Marka dhammaan fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay, waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, aniga idin garab taagan iyo in badanoo aniga iga aqoon badanoo nutritionka aqoon u leh, cuntadiina garta. Qofkii doonaya talo iyo inuu wax ka ogaadana uu iiman karaa. Inta kalena fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay, bulshadeeda qaaligahayd ee cuntadiina garta. Inta ugu badan dhibta idin haysata idin kusoo noqotay, qof walba, guri walba, meel walba laga tabaya waxay tahay cunto xumo. Cuntadiina garta fadlan, si aad caafimaadkiina u ilaalisaan.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka waxaan kusoo qaadanay maanta cuntooyinka u dan ah dadka xanuunsanaya, dadka caafimaadka qaba iyo iyaga oo la dagaalamaya haddaba baruurta. Waxaa jira dadka qaarkood oo jeclaysanaya inay naaxaan oo iyaga laftarkoogaba cuntadaasi ay ugu jirtay. Waxaa daawanayseen Khadri inay sharaxday oo si qurux badan u sharaxday cuntooyinkaasi ay noogu diyaarisay miiska, oo ay ka waramaysay cuntooyinkaasi faa'iidaday u leeyihiin bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Barnaamijka mowduuciisa ayaa waxau ahaa meheradan loogu magac daray Cuntadaada Garo maxay kaga duwan tahay huteelada kale ee magaalada ka jira ee iyaga laftarkooga cuntooyinka sameeya. Waxaad arkayseen inay ka warantay mulkiilaha huteelka ama mulkiilaha meheradan Cuntadaada Garo, oo Khadra ay tahay gabadha furatay meheradan. Waxaa barnaamijkan iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar, dhinaca kamarada waxaan u mahadnaqayaa iyo weliba dhinaca farsamadaba Cabdi Safwaan oo iga caawiyey. Intaasaan kusoo gunaanadi doonaa barnaamijka. Waxaad ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu.